Soo dhawaada. Soo dhawaada xubnaha golaha wasiirada iyo duqa magaalada oo soo gaara.
Caawa nagala joogaan wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta, xildhibaanada federaalka iyo kuwa maaragtay heer gobol, saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka bahda gobolka Banaadir, haweenka iyo fanaaniinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo caawa xafladdan qiimaha badan nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hameen wanaagsan. Waxaa sharaf weyn noo ah caawa halkan inaan joogno xafladdan cashada casho sharafka ah oo munaasabadda halkan caawa ka dhici doonta, waxna aan ka taataaba doonna, inta badana gadaal dadka iga dambeeya ay si fiican uga faahfaahi doonaan. Ayaan duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duubano ay caawa ku casumeen halkan bulshada isugu timid, bulshada qaybaheeda kala duwan. Dabcan munaasabaddan caawa waa ka duwan tahay munaasabadihii hore. Horta marka koowaad soo dhowaada xarunta aqalka dowladda hoose, ku soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha gudaha waa habeenkii koowaad oo asagoo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah uu nala joogo xaruntan aqalka dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir looga arrimiyo. Saaxiibkan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ah saaxiib gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha hore ahaa, haddana wasiirka arrimaha dibadda, caawa isaguna waa nala joogaa. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad munaasabaddan nagala soo qayb gashiin. Munaasabadaanu dabcan caawa dad badanaa ku farxi doona oo reer gobolka Banaadir ah. Marka waxay iskugu jirtaa farxad, waxay iskugu jirtaa dabaaldeg, waxay insha Allahu tacaala noqon doontaa gobolka, maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo tillaabo xoog la horey u qaaday. Waxaanan rabnaa inaan uga mahad celinno oo caawa halkaa nala fadhiya wasiirkii hore arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo shaqadan qayb badan ka qaatay, duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaheena jamhuuriyadda oo dalkan u ah hogaamiyaha ama maaragtay hagaha wax kasta oo shaqaa oo dalka uu horey u qaadayo ee ku hagaaya. Marka degmooyinka dabcan sidaad og tihiin waxaa jiri jiray 17 degmo iyo saddex deegaan. Marka saddexdii deegaanaa juhdi badan oo ay soo galeen caawa dabcan wax iska bedeli doonaan. Marka waa la faahfaahi doonaa, gadaala laga faahfaahi doonaa. Duqii magaalada noo fadhiya, waxaa laga yaabaa in halkan laga akhriyo processkii iyo wixii ay soo mareen degmooyinkaas, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koowaad soo dhowaada, marka labaadna farxad weyn ayaa caawa halkan ka dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo niman la dhihi jiray guddoomiyaasha deegaanada la dhihi jiray caawa inay guddoomiyaal degmo noqdaan oo ay saaxiibadood la mid noqdaan. Marka faahfaahinteeda iyo gadaalan ka gaari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan rajaynaynaa saacado yar kadib ama waqti yar kadib inay degmooyinka gobolka Banaadir 20 degmo noqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, meesha ay 17 degmo ka ahaa jireen. Mar kaleaan rabaa inaan u mahad celiyo, kama tegi karo processkii iyo hawshii wasiirkii hore arrimaha gudaha uu hawshan qaybtuu ka qaatay. Marka Dhagacadda soo dhowow si maaragta aan ugu gudubna ajandaha iyo qaybihiisa kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin.